Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Februarina waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka hadlay maalmihii ugu dambeeyey markaasi warar la isdhex marayay oo sheegayay in ay lacaga ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lacagahan oo ah markaasi lacago loogu talagalay oo deeqbixiyaasha caalamku ay bixiyeen, islamarkaana Soomaaliya ay guud ahaanba soo mariyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa uu kaga jawaabay markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxa uu ka yidhi arrinkaasi ku aadan in lacagtaasi ay markaa u doonteen dhanka dowladda Soomaaliya oo aada markaasi loogu dhaliilayay. Waa uu ka jawaabay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka ama dowladda Mareykanka tallaabo ay dooneysa inay kusoo celiso Soomaalidii ugu badnayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la hor istaagay. Haddaba ayaa hor istaagay ayaan eegi doonaa, iyo weliba markaasi guud ahaanba Soomaalidaasi la doonayay in dib loogu soo celiyo dalka, xilli uu madaxweynaha dalka Mareykanka wado qorshe ballaadhan oo uu doonayo in uu dadkii ugu badnaa oo soo galooti ah uu dib ugu soo celiyo wadamadooda. Soomaaliduna markaasi qeyb weyn ayay ka tahay dadka dib loogu soo celinayo dalalkooda ee wadankaasi sharci darrada ku galay. Sidoo kale Donald Trump waxa uu keenay qorshe la yaab leh, caalamkana aada uga yaabiyey, oo uu sheegay ciddii markaasi bixisaa lacag gaadhaysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka inay noqon doonto markaasi muwaadin markaa wadankaasi Mareykanka u dhashay oo baasboorka dalka Mareykanka la siin doono, oo qofkii bixiyaa 5 milyan oo wadanka oo markaasi lacagta doolarka Mareykanka ah. Waxaan eegi doonaa markaa tallaabooyin kala duwan oo uu qaadayo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo caalamka ka yaabinaya. Tallaabadan waxay markaasi kuwii ugu dambeeyey ee uu qaado, iyadoo la tilmaamay in Carabtii ay xilligan u kala dheereynayso sidii ay markaasi u aadi lahayd wadankaasi Mareykanka, islamarkaana ay usoo heli lahayn baasaboorka wadankaasi Mareykanka. Iyo maamulka Puntland oo soo bandhigay gantaala halis ah iyo sidoo kale warshadihii ay Daacish markaasi ku sameysan jirtay hubka iyo waxyaabaha markaasi ay isticmaalaan ee dhanka markaasi ay u isticmaalaan hubka. Waxaan eegi doonaa gantaalahan halista ah ee meelaha fogfog gaadhaya markaasi ee ciidamada Puntland ay soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey, iyo dagaalka markaasi halka uu maraya xilligan, iyo weliba meelihii ugu darnaa oo la tilmaamay in weli ciidamada Puntland markaasi aanay gaadhin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo maalmihii ugu dambeeyey markaasi la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegayay markaasi in ay Somaliland guddiga doorashooyinku ay dalbadeen lacag taalay magaalada Muqdisho, lacagtaasi oo ay ugu talagaleen markaasi deeqbixiyaasha caalamku in lagu horumariyo doorashooyinka kala duwan ee markaasi Soomaalida, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya. Weli caalamku markaasi uu isku aqoonsan yahay inay yihiin hal wadan, ayaa waxaa loogu talagalay markaasi oo loo soo marsiiyey Somaliland Soomaaliya. Waxaana Somaliland markaasi oo caalamka la ogyahay in ay markaasi aada u soo jiidatay doorashooyinka ka dhacay iyo sidii markaasi ay u qabteen guddiga doorashooyinku ay ammaaneen markaasi korjoogayaasha caalamiga ahaa iyo cid walba wakiilada dunida ahayd iyo safiiradii xitaa magaalada Muqdisho joogay, ayaa waxaa lacaga abaalmarina oo fara badan markaasi loogu talagalay in lagu horumariyo oo lagu sii horumariyo markaasi nidaamka dhanka doorashooyinka ee Somaliland. Walow Somaliland markaasi doorashooyinkeeda ay heli jirtay mar walba oo ay si toos markaasi uga heli jirtay wadamada caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub unbaa inta badan lacagta siin jiray. Doorashooyinka hadda ugu dambeeyey ee la qabtayna dowladda Somaliland ayaa bixisay boqolkiiba markaasi 80 lacagtii lagu galay doorashadaasi, oo inta badan markaasi Somaliland ayaa lacagtaasi ama kharashaadkaasi bixisay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba haatan waxa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland inay waxba kama jiraan tahay in dowladda Soomaaliya ay lacag u doonteen, islamarkaana ay guud ahaanba Somaliland halkaasi lacag loo soo marsiiyey. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uunan waxba ka jirin. Eedeyn kala duwan ayaa markaasi ay wajahayeen guddiga doorashooyinka, iyadoo dad badan ay ku eedeeyeen in guud ahaanba ay sameynayaan ama ay markaasi warka marka uu soo baxay in ay sameeyeen wax aanan fiicnayn. Balse waxa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse in guud ahaanba aynay jirin wax ka jira arrinkaasi oo arrimahaasi lacagaha ay ka doontay markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya lacagtaasi markaa loo keenay. Maadaama dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay qabato doorasho qof iyo cod ah, waxay rabtaa inay wax badan ka ogaato ama wax badan ka barato Somaliland oo doorasho qof iyo cod soo qabanaysay taniyo markaasi sanadii 2003-dii. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay rabtay inay khubaro usoo dirto dhanka Somaliland si ay markaasi wax uga fahmaan doorashooyinka qaabka ay u qabtaan iyo weliba sida markaasi diiwaangelinta ay u dhacdo iyo arrimahaasi ayaa la tilmaamay. Khubaradaasina inay magaalada Hargeysa doonaya inay imaadaan.
Balse xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan ma aysan fasixin in khubaro ka socoto markaasi Soomaaliya ay yimaadaan Somaliland, iyagoo doonaya markaasi in aqoon kororsi ay ka sameeyaan dhanka doorashooyinka Somaliland iyo qaabka loo qabto. Xukuumadda Somaliland ma ogolaan doontaa ayaa la isweydiinayaa in ay markaasi ay imaadaan dadkaasi doonaya inay wax ka bartaan arrimaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka. Ilaa iyo haatan markaasi waxay warku tilmaamayaan in aanay xukuumaddu arrinkaasi markaa fasixin. Dadka qaarna waxay usoo jeedinayaan markaasi inaan la fasixin oo markaasi guud ahaanba aan si free ah markaasi waxba lagu siinin dowladda Soomaaliya. Balse haddii guud ahaanba la bixinayo kharashaadkii iyo waxyaabihii loogu talagalay in doorashooyinkaasi markaa guud ahaanba ay wax ku bartaan, waa caadi ayaa laleeyahay markaasi, oo wax dhibaato ah kuma jirto in wixii aqoon markaasi la kala faa'iideysto, maadaama ayna markaasi wax siyaasada oo weyn halkaasi aynan ku jirin oo wadamaduba ay wax kala faa'iideystaan oo markaasi wax la kala faa'iideysto. Dhinaca kale, haddii aan adno dhanka maamulka Puntland, weli dagaaladii markaasi ayaa ka soconaya buuraha Caalmiskaad. Ciidamada Puntlandna waxa ay bilaabeen qorshayaal cusub oo la yaab leh kadib markii ay kooxahani markaasi ay galeen goobo aanay diyaaradna gaari karin, gaarina markaasi una tegi karin. Haddaba ciidamada Puntland waxay sameeyeen? Ciidamada Puntland waxay markaasi rarteen awr si ay u gaadhaan markaasi goobaha ay kooxahani ku dhuumaaleysanayaan. Buurahan waa buuro ay aada u adag tahay in lagu dagaalamo, aadna markaasi dagaalo foolka foola loogu galo waa ay adag tahay. Soomaaliduna beryihii dambe waxaa la bartay uun in guud ahaanba hubka culus la isku adeegsado oo gaadiid iyo technico iyo balaayo dhan markaasi la qaato, kadibna markaasi laysku guud ahaanba hurgufo. Balse dagaalkani waa uu ka duwan yahay markaasi dagaaladii ka dhici jiray deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Dagaalkani dagaal la yaab leh ayuu noqday. Waa dagaal ka dhacaya markaasi gunta hoose ee buuro markaasi joogoodu uu aada u sarreeyo, islamarkaana aanan jirin wax wada ah oo gelaysa, wax wada ah oo ka baxaysa, iyo sidoo kale xitaa diyaaradaha droniska markaasi ayna tegi karaynin. Diyaaradaha wax duqeeya xitaa ma tegi karayaan goobaha qaar marka la eego, waa qowyo dhaadheer oo markaasi adag tahayba in la tago. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen ilaa iyo 2000 oo gantaalo markaasi gacan ku sameysa. Khawaarijta Daacish ayaa dooneysay inay gantaalahan ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidanka maamulkaasi ee howlgallada ciribtirka ka wada markaasi buuraha Caalmiska ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay inay qabsadaan warshado macmal ah oo khawaarijtu markaasi ay ku sameynayeen gantaalada gacan ku samayska ah. Ciidamada ayaa maanta u daatay markaas saldhigyo muhiima, waxaana sidoo kale halkaas lagu diyaarin jiray qaraxyada, waxaana markaasi guud ahaanba ay tilmaameen Puntland in ay soo afjareen arrinka la xiriira markaasi kooxahan iyo goobihii ay wax ku kaydsan jireen, inkastoo weli halistoodu ay taagan tahay, islamarkaana qaybo badan oo kamid ah ay ku jiraan buuraha salkooda. Dhinaca kale, maxkamad wadanka Mareykanka haddii aan aadno, maxkamad federaal ah ayaa xukuntay in hay-adda socdaalka iyo kastamka Mareykanka ay si sharci darro ah markaasi u xidhay qaxoonti Soomaaliyeed oo magangelya doon ah, waxayna amartay in si deg deg ah loo sii daayo. Go-aankan waxa uu muujinayaa khilaafka ka dhex jira markaas siyaasadda socdaalka ee Mareykanka. Rooble Axmed Salaad oo 27 jir ah ayaa tan iyo 5-tii February ku xidhnaa xabsiga Anchorage ee gobolka Alaska kadib markii ICE ay qabatay isaga oo qeyb ka ah markaasi olole socdaalka lagu adkeynayo oo ka dhacay xilligii maamulkii madaxweyne Donald Trump. Isla markaana waxaa guud ahaanba la doonayay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya oo lasoo masaafuriyo, balse waxaa amarkani uu kasoo baxay mid kamid a maxkamadaha dalka, waxaana ay tilmaameen in si sharci daraa lagu xidhay, si deg degana markaasi loo baahan yahay in ninkaasi uu xorriyadiisii dib uga helo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.